Aynu ku bilownay, Puntland ayaa sheegtay in uu sii socon doono dagaalka Tukaraq inta ay si buuxda ula wareegayaan deegaankaas. Waxaa sidoo kale Puntland ay beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA Garowe, Nuux Muuse Birjeeb.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ay ka wada tirsan yihiin guddiga difaaca ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu jawaab ka bixiyey eedeyn dhowaan uga timid dhanka Somaliland oo tilmaamayay in dagaalka Puntland iyo Somaliland ay waddo dowladda dhexe ee federaalka.
Xamar iyo Soomaali weyn iyo federaal baa soo weeraray, wax soconaya maaha. Waa lagu jeedaa ciddaad soo weerartayna waa Puntland. Xamar federaalku Xamar bay joogaan, mana soo weerarin cid.
Puntland ayaa sheegtay inuu sii socon doono dagaalka Tukaraq.
In howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro waxaan u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono.
Saansaan dagaal hor leh oo ka muuqda aagga Tukaraq ay labada dhinac isku hor fadhiyaan iyo hadallada ay isu marinayaan warbaahinta ayaa ku soo aadaya xilli wadamada deriska iyo beesha caalamka oo ay cambaareynayaan dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.